Kii waxaa saxiixay ee aqbalay baa haddana idhahaya aqwaanow isbaariistaa tahay. Bal mushkiladan daya, qaar aanaan garanaynba meelay maamulka ka soo galeen iyo gobaratoorihii inay isku si u hadlaan oy meel ka wada hadlaan. De qof mas-uula labadooda lama yaqaanba. Maamul ma cawdo, waa laga soo cawdaa. War ceebay idinku tahay, isi saxaan leeyahay iyaga. Waxaas waa ceebe, xoogaa naf isgeliye. Baanaa qoray, ciddii ku soo amartana waa garanaynaa. Maayarka magaalada Beledweynaha qoray. War dowladnimadu waa stable, waa wax socda, waa wax la garanayo, waa bir xadiida weeye ee ma aha mudaharaad ma aha. Waxaa dhacday laba nin oo isla dhalatay oo haddii loo baahda magacyadooda hebel iyo hebel aan dhahayo, adinkuna aad garanaysaan. Ninna uu yahay full colonel oo militariga Soomaaliya ka mid ah, ninna uu yahay generaal oo uu ka mid yahay, uu ka madax yahay stateka Hirshabeelle ciidamadeeda booliiska, oo hooye aabba isku dhaleen, ayaa mashaariicdii World Bankigu bixinayey ee laga fulinaya gobolka Hiiraan ayaa mashruucii ugu weynaaya Buulo Barde mid baa qaatay, kii Beledweynena mid baa qaatay. Waana laba nin oo institutionka ka mid ah, oo midna military yahay, midna boliis yahay. Militariga federaalka Soomaaliya ayuu corneyl, full colonel ka mida waay. Waxaan la wadaagay hay-adaha Qaramada Midoobay, khaasatan Bangiga Adduunka, World Bankigaan la wadaagay yani arrinkani muxuu yahay. Waxaa intaas sii dheer, ninka generaalka ah ee mashruucan qaatay wuxuu kan dadeed u yahay xilligan kala guurka ah inuu hoggaanka stateka ugu sarreeya ka mid noqdo, oo ama ku-xigeen noqdo ama first noqdo, madaxweyne noqdo, ayuu kan dadeedu yahay oo orod ugu jiraa. Lacagta halkaa marka la rabo inay gasho adeeg bulsho oo development ah, horumarin ah, waxaa halkaa ka cad inaysan adeeg bulsho aadine jeeb qofeed ay ku dhacayso. Annagoo taa ka duulayna, Bangiga Adduunka ayaan la hadalnaa lihi tan iyo tan iyo tan iyo tan, qaynuunka sharciga Qaramada Midoobena waa ka hor imaanaysaa, adeega bulshadana waa ka hor imaanaysaa. World Banki asaa go'aan gaaray, warqad qoraalow u soo diray oo mashruucii ku joojinayo. Saasay ku timid horta arrintu. Waxaan rabaa oo kale inaan ka leergareeyo. Aniga hadda xil kama hayo gobolkan, shalay madax baan ka soo ahaa. Mashruucaana anaa dalbay, dadkii dalbayaan ka mid ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa guud ahaan dalbay, laakiin markay noo yimaadeen waan la fadhiisanay. Sababo badan oo fududaynaya in mashruucaasu soo degdego ayaanu ka qayb qaadanay. Waxaan xasuustaa markii surveyga la sameynayay, howlgalan waxaan uga jiray degmadaas bariga Hiiraan, Soona Maxaas, Matabaanan ka tagnay, area Matabaan iyo Maxaas u dhexaysa ayaan howlgal u joognay. Waxaa ila soo xiriiray wasiirka howlaha guud iyo wasiirka tolowkee ahaa, wasiirka biyaha, maclintii biyaha inay ahaan baan jeclahay, oo survey samaynaya ayaa yidhi waxaan u baahanahay security. Anaa markaa xafiiska fadhiyay. Yacni waxay noqotay siyaabo badan inaan sacrifice u samayno dadkan. Shalana sacrificea nafteenaan baxar u dhigayno, maantana inaan baxar u dhigaan diyaar u ahay. Mana ka kaftamo wax ayaga horumar u ah oo adeeg bulsho ah oo xabad sharootaha halkaa la saara allabaha ka dhige, xabad sharoota ah qof walaxuu ka qaday karo oo reer Hiiraana weligeyna kama hor iman, haddana kama hor iman doono. Waa laygu been abuurayaa, waana marin habaabin bulsho. Cali Jeytaa isbaara u taallaa waa been, been weeye, waa been.
Aniga isbaara iima taal, xaashaa lilaahi. Nin odayahaan ahay, nin madaxda dalka ka mid ahaan ahaa, hadda lafteedaan nahay madaxda dalka ka midna, shalana ka soo midaan ahay, haddii Alla idmana ka mid baan noqon doonaa. Waxa laakiin laygala dagaalamaya waa aqaanaa. Baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Maalinta Walbangey anigu aan wada hadalnay 3 bil miya mise 4 bil waa laga joogaa. Maxaa hadda qaylada keenay? 100 saacadood gudahood, 100 saacadood ka hor baan u malaynayaa, ayaan soo dhigay warqad inaan musharax u ahay, haddii calaf ii galo stateka inaan rabo inaan u ordo madaxdiisa sare, madaxweyne inaan raadsado ayaan soo dhigay. Se waxaanaa bilowday iyo khayle iyo orod iyo dagaal. Waxaa horta laysku dabaqayo waa arrinkaa aan islahayn. War anigu isbaaraystana maahe, mana noqon doono, da'deedna ma joogo. Waa wax aniga creditkeyga lagu garaafaynayo. Waan fahmi karaa dadka reer Hiiraan ama Soomaaliyeedna saas iyo beesha caalamkuba saas inay u fahmaanaan rabaa. Haddii qofku wax dhibsado, waxa ugu macquulsan uu sameeyaa maxay? Waa inuu dacwoodo, soo ma? Dacwad weeye. War anugu markaan arkay qaladaadka jira iyo sadbursiinada jirta iyo ku tagrifalka, ciddii fanka bixinaysaan su'aal weydiiyey, su'aashiina way ka garaabeen. Taasi waxay caddaynaysaa isbaaro iyo in la yidhaha war waxaanu maxay yihiin, laba macnay kala leedahay. Saas in loo fahmaan rabaa. Hadda labadii mashruuc ee kale ee ka socota gobolkan warqad baa laga qoray. Yaa warqadda qoray? Institutionkaa qoray, maamulkaanaa qoray. Ciddii ku soo amartana waa garanaynaa. Maayarka magaalada Beledweynaha qoray. Yah, cidda ku soo amartayna waan garanayaa. Haddii loo baahdana waa sheegaynaa, haddii loo baahdana waa caddaynayaa. Waxa loo qorana waa borofakaarayn, in la borofakaareeyo wey, in wax la borofakaareeyo. Aniga waxaan leeyahay horta mashaariicda hala fasaxo. Labadaa mashruuc bangiga adduunkuna ma haysto, cid kaloo haysataana ma jirto. Bangi waxaan u malaynayaa labada mashruuc midna nin reer Beledweynaah ayaa kambanikiisaa ku guulaystay, midna kambani qayb ka mida Hurmuud, maxaa la yidhahdaa, Buruud miyaa la yidhahdaa, ayaa ku guulaystay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad shacab oo ganacsato ah, meel farta laga geliyo ma leh. Laakiin haddii generaal kandadeed u ah president inuu u ordo, hadduu mashaariicdii qaato, dee dadka reer Hiiraan ma laga waayo qof wax garanaya, ama dadka kaloo Soomaaliyeed qof wax garanaya oo mashruuc qaadan kara miyaa laga waayo? War arrinta hor saas in loo fahmaan rabaa. Maamulkii waxaa saxiixay ee aqbalay baa haddana ay dhahaya aqwaanu isbaariistaa tahay. Bal mushkiladan daya. Arrinta horta saas in loo fahmaan rabaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo nasiib darro ah, war challenge waa la isku sameeyaa oo siyaasadda xoogaa waa la isku riixriixaa, laakiin wax runta xoogaa u dhow baa la sheegaa, wax xoogaa runta u dhow baa la sheegaaye. Yacni siyaabaha qaarkood waa ceeb, ceeb weeye. Wuxuu waa dhammaanayaan, beritaa la kaftamayaa, asxaab baa la ahaa, waa la wada shaha cabayaaye, ceebaalkaa la yska dhaafo iyo calool qudista waa ceebe. Waxaasu iima qalmaane, sidaana wax Ilaahay ii qoro kuma waayaye. Waxaan rabaa kaftan yar inaan ku daro marka, oon yar kaftamo. Dowladnimada waxaa la yidhahda dowladnimo waa laba nooc. Dowladdu markay sharciyad haysato oy dariiqay maraysaa oo dariiq saxaya, waa marteel, marteel qofka madaxa looga dhufto wey. Sharciga weeye. Waxa marteelka ahu waa sharciga, qaynuunka weeye.
Markay qardajeex maraysana waa ukun labada gacnood aad ku hayso. Qof labada gacnood ukuma ku hayaana ma fiirtamo. Dowladnimada saas in loo fahmo ayaan rabaa. Kaftan kale haddaan ku sii daro, war maamul go'aan buu gaaraa ee ma mudaharaado. Shalay mudaharaad baa ii muuqda xoogaa. War waa ceeb, saa maaha dowladnimadu. Dowladnimadu saa maaha. In inta maamulku go'aan gaaro biyaan ama shir jaraa'id afhayeenka gobolku akriyo iyo in gobernatooruhu hadlo waa un labada ilan. Fiiri, waxaa la yidhaahdaa gobornarku waa gacanta midig ee madaxweynaha gobolka taallaa la yidhahdaa. Gacanta midig ee madaxweynaha ee gobolka taallaa la yidhahdaa. Saddexda qof ee calanka xiran karta ayuu ka mid yahay. Qaar aanaan garanaynba meelay maamulka ka soo galeen iyo gobernatorihii inay isku si u hadlaan oy meel ka wada hadlaan, de qof mas-uula labadooda lama yaqaanba. Ya war dowladnimadu waa stable, waa wax socda, waa wax la garanayo, waa bir xadiida weeye. Ee ma aha mudaharaad, ma aha. Maamul ma cawdo, waa laga soo cawdaa. War ceebay idinku tahay, isi saxaan leeyahay iyaga. Waxaas waa ceebe, xoogaa naf isgeliye. Waxaan maqlayay maama annagaa ka mas-uulo, annagaa ka mas-uulo maama amnigiisaan sugnaa. Waad fiicnaan lahaydeen haddaa amni sugaysaan, waa fiicantihiin, laakiin dadka amnigooda sugaysaan anigu ka mid maahiye. Aniga amnigeyga Ilaahay baa haya, laakiin hadda anaa idin tala dhaamee, adinku tala ma haysaane. Dadkaa shacabkaa ee moobeelada habeenkii laga xoogayo ee tooriyada la wada darayo, amnigooda suga. Anugu kayga haddaan ejelay qaban anaa ku filane. Qoladaas saaxiibadeena sidaasaan leeyahay. Wiilka hadda gobernatoore adeerkiisaan ahay, muddo wada shaqaynaynayoo anoo meesha xafiiska madax ka ah dadkii aan wada shaqaynaynuu ka mid ahaa. Haddana inaan la shaqeeyo dad diyaar baaban u ahaa, waana u ahay weli, waana la shaqaynayay. In hore loo socdana waa wax aada u fiican oo laga gudbo waxyaabaha qaarkood. Marka hadda shalay dhawaaqaasu ka soo yeerayo, 48 saac ka badan ismaynaan moogeen. Habeen saddexaad halkaan waxaan isugu nimid, meeshaan iskuulkaan isugu nimid, cabbaar isla joognay oo ku sheekaysanay. Hadduu cabasho qabo xitaa oo barashar jiro, barasharka waa ka deji lahaa inuu ii sheegay ahay. Waxaa jira dagaalkii labaada adduunka ayaa markii naasiyiintii ninka la yidhaha Hitler oo Yurubtan Skandinaviyankan markuu ku duulayay ayaa boqorkii ka teli jiray waddankan hadda Sweden la yidhaahdo ayaa wuxuu ogaaday inuu ku soo jehaysan yahay Hitler. Hitlerna dee nin kaftama ma ahayn. Wuxuu yidhi marka warqad buu diray uu leeyahay: "Hitlerow, gobernatooraha aada noo soo magacaabayso kalarka qasriga uu degayo, kalarka uu jecel yahay si aan u sii marino rinjiga, falaawarka ubaxyada uu jecel yahayna aan macnaha ugu sharaacno, ee noo soo sheeg falaawarka uu jecel yahay iyo kalarka uu jecel yahay." Qof walba soo doona ha u fasirto. Taa waxaan rabaa halkaa inaan u dhaafo. Qoladan kale ee saaxiibaday ahee nimankan shalay mudaharaadayay la soo hadashana, maxay ahayd heystii fanaankii reer Kenya, "Boole boole maasiyenda haraka haraka ayni baraka yah haraka haraka ayni baraka"? Taana intaasaan uga gudbayaa, ayadana sidii la doona ha loo fasirto.